Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadlayno naas nuujinta hooyada Soomaaliyeed ay nuujiso naaska caruurta xilliga dhalmada ilaa xilliga ilmaha laga gooyo naas nuujinta. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Amran Wardheere oo dabcan in badan ka hadasha arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha qoyska. Amran Dheere, kusoo dhawow Dhanaan Media.
Shukran abo, aad ayaa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Amran. Amran, beryahan dambe saan ka warqabno, hooyada nuujinta ay nuujiso cunuga caafimaad baa ku jira caanahaasi. Bal intaana u gudbin su-aalahan ay dad badan isweydiinayaan, faa'iide inteen leeg ayay u leedahay caruurta yaryarka inay hooyadood nuujiso?
Wallaahi faa'iidada horta ay leedahay horta lamaba soo koobi karo. Tii koowaad, cunugan haddaa nuujisid oo waqtiga la rabe oo diinta xataa ay ku ogoshay cunugan aa nuujisid, cunugan wuxuu yeelanayaa, wuu adkaanayaa.
Ko.
Haye, maxaa la dhahay, xanuun iyo xanuunka horta Ilaaha keenaa, laakiinse uma fudud, maxaa la dhahay, Uma nuglaanayo.
Nuglaanayo.
Haddeertan waxaa aragtay ilma xaafadeena Soomaalida markay aad tagtid, badanaa guri kasta marka jikada aad istaagtid waxaa arkay kabaraha oo waxay ka buuxaan intaasoo sharoobo.
Daawooyin baa ka buuxa.
Daawooyin baa ka buuxa.
Aad iyo aad iyo aad.
Cunug Soomaalida xaafad kasta tag, wiig maba dhamaanaysaba, cunuga iga xanuunsan, cunug heblo iga xanuunsan, uu iga qandhisa. Maxaa yeelay waxaa waye ilmihii nafaqa daradii iyo maxaa la dhahay naaskii oon lasoo nuujinin, ilmihii dhan waxay dhanba waxay iska jajalaacay iska yihiin.
Aad iyo aad.
Marka cunuga haddaa si fiican loo nuujiyo, 2 sana say diinta ay ogoshahay la nuujiyo, cunugaas ani waxaa ogyahay inuu adkaanaya oo hataa xanuunkan ilmaha iska, maxaa la dhahay, hergebkan iyo waxaanayto dhaqso aysan ku dhicinin. Markii cunug 2da sano aad si fiican u nuujisana, cunto fiican in la sii waayo. Soomaalideena waxaan aqli ka dhiganay canjeero iyo begeys. Adi maaragta cunug 3 sano jira oo canjeero iyo begeys loo qasayo, wixii loo qoynaa cunugaa la siinaa. Waxaas marka cunugan yariiska oo koraayo maxay intay kasoo qabanay?
Wax badan baa ka dhumaya.
Wax soo maahan.
Aad iyo aad.
Haye, markii qadada la gaaro waxaa lala sugayaa qado. Cunug intii dhexda waxba lama siinayo. Qada maxaa la dhahay, baastada iyo maraqa mise bariiski, bariis dalaci la kariyey oo dadka weyn loogu talagalay Ayaa cunuga dhinac laga soo kaale, hooyaan ku siiye, afkaa loo gelinaa.
Ayaa cunaya.
Waxaas cunug nafaqo uma noqonayso. Marka waxaa rabaa ilmaha in si fiican loo soo koriyo. Wixii ninkii dhalay subax kasta wuxuu u kal lahaa in ilmihiisa ay caafimaad fiican ay yeeshaan oo si fiican usoo koraan.
Aad iyo aad.
Marka adiga haddaa baasta iyo bageys iyo canjeero aa siisid, waxaa arkaya waxaana markay fadhaada dabaysha inaad qaadi rabto.
Oo tabartooda daraato.
Tabar haa.
Sax, okay. Maxaa ku kalifaa isleeyahay haweenka Soomaaliyeed ay u diidaan caruurtooda inay naaska nuujiyaan?
Horta badanaa waxaan arkay inta meesha horta aan deganahay marka aan fiiriyo, badanaa waxay rabaan waxaan ilmahan isku nuunuugahay. Cunugu markuu 3 bilood waxaa la cunug naaska maa ka goysid, cunug kale ma rabtid miya? 3 bilood oo cunug nuujis naaska ka goysay. Siday u qaado uur kale u qaado. Heblaaya uur leh, anna uuraan lahaana waay sheekada. Kuwa kalena waxay leeyihiin wax taas an horta waan la yaaba markay dhahaan, "Maya, ani cunug ma nuujin kariyo, naaska ay dhacaya." Oo marka hadduu naas inuu ku dhacaa rabin, maxaa lagu guursanaya cunug dhalaysa?
Su-aal meesha ku jirta wey.
Ya marba hadda mise waxaa waaye laba mid waay. Marba haddaa marwo intaa noqotid, waa inaa qasab haddana hooyo aa noqotid, soo maha?
Aad iyo aad, ha.
Mise hooyo noqo oo ilmaha si fiican u ilaasho. Ma rabtid, soo maha, oo leedahay mar naas ay dhacaya mar soo mahan? Haya, guriga hooyada iska joog.
Haba guursan.
Haba guursanin.
Ilmana ha dhalin.
Ha, because cunuga intaa dhashid masaakiin waxba aan kaa galabsanin adduunka aa keentid ah, haddana aa kusii silcinaysa.
Aad iyo aad.
Dhib way taas.
Hooyooyinkeenii inaga aynigeena ahayn, dabcan caruurtanada iyo qof kasta uu garanaya Soomaalida waxay kala weyneed 2 sano. Qof kastana 2 sano ilmaha ka weynaa, 2 sano la arsiin jiray.
Bas.
Dabcan dee qofka 2 sano la arsiina maskixiyan, caqliyan, laf, dhaqan Wuu ka adag yahay.
Waa adag yahay.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed haatan waxaa leedahay arrinta ku sababaysa inay u diidaan ilmaha naaska in arsiiyaan waa laba arrimood oo ah inaad leedahay naaskii baa iga jilcaya iyo inay isku nuug noqdaan. Xal kale ma jiraan?
Kalena Waxaa waaye inay yani cunuga moogta waxaa la rabaa maanta in haddaa marba aad mise umul tahay mise cunug yarisa aa haysatay, inaa maanta dhan nuujisaa. Hal saac kadibba cunuga nuuji, mise ha ooyo mise uusan oynin, maadaama wax kale uu cunayno, cunto kale aan la siinaynin. Markuu cunuga uu soo kaco hal sana u qabo hataa time after every one hour iska nuuji, nuuji. Haddii naagahenan Soomaalida hadda joogaan waxay rabaan halkaas saacado cunuga maanta la nuujinaa, taas dhib ay ku tahay. Waxay rabtaa inay banaanka fadhido, "Heblaay, he, maanta maxaa la dhahay?" inay dhahday rabtaa.
Hadda beriya WhatsApp baa soo baxaya, Facebook.
WhatsApp iyo Facebook iyo TikTok ay ku jirtaa. Markuu cunug la nuujina iyo waxaanba taas Maba jiro, warkaas maba jiro, ha.
Warkiisa ma jiro. Okay, doodan ah ay gabdhuhu leeyihiin naaski baa naga jilcayo oo uu naga tabciyaa, oo dee waxay rabaan raggi inay raggoodii raali geliyaan oo Ay gabadh adag ahaato, ee xal kale ma jira oo ka baxsan ee cunugeeda ay ka jar naas ka jarto? Xal kaloo la isticmaali kara ma jira? Sidee any alternative or plan B ay isticmaali karaan?
Oo cunuga ay naaska ugu jartaa?
Ha, si sabab kaloo naaska uga jiri karin, naaska ugu adkaan karo, cunuga ku karsiin karto.
War naaskanayto horta waxa moogta waa procedure, waa natural process jirkaada dhex uu maraya, moogtahay. Hadduu Ilaahay kuu dhaliyey inay naasaha ay yiri, maxaa la lahay, kastoo marka horeba ay ahaayeen oo marka hore ay caanaha naasaha hadda ay marba naasaha caanaha ay soo galaan, qasab horta way dhacayaanba, way jilcayaan. Mise nuuji mise ha nuujinin, Naaska wuu soo jilcaya, moogtahay.
Ama ha nuujinin.
Marka marba hadduu soo jilco, marba naaska caana ay galaan, way soo jilcayaan. Cunug maxaa u diiday inaa nuujiso marka?
Waa soo Qalad ah.
Qalad. Soo mahan? Marka marba haddaadan oo intaa waxaa la fadhiisto ciddii lagaa soo doonay oo marwo noqotay, waa inaa hooyo noqotaa. Hooyo haddaa noqotina, tii koowaad waa cunugaada inaad nuujisaa, qasabay kugu tahay, barya ma ahan.
Sax. Okay, waa karti Amran, dooda ugu badan ee maanta ka jirta ama dhakhaatiirta ama goobaha caafimaadka marka la tago, waa run carruurta ugu xanuunka badan ee isbitaalada wada yaalla ee loo meerala iyo dawadoodii waa carruurta ka yara halka sano. Hadda deegaankan kasoo jeedno Ha, waa ilmaha halka sano iyo adigu 5 sano waa ka gud, laakiin ilmaha ugu sii xanuunka badan waa cunuga 1 sano, 2 sano kasii yar.
5 sano kasoo yar, haa. sano, laba sano, Haa, intaas.
Ilmaha mar walba faleembada beebka kaga xidhan yahay meeshan ee xanuunsan. Marka ma la odhan karaa carruurtaasi waxaa ku yar siinta ama nuujinta naaska?
Taas horta 80% that's what contributes. Hadda isliidan meeshan hadda aan deganahay, streetka martaba istaala ku yaala.
Aad iyo aad.
Meesha aad tagto istaalka hadda, marka istaalka inta ka bilaw ilaa meesha maxaa meesha haddaa tagtid, cunug baa meesha lala taagan yahay. Cunug yar, 2 years, 1 year, 2 year, 3 year. Hergabaa haya, kan baa haya. Hadda cunuga nafaqa horta jirkiisa ma qabo. Cunto waqtiga la cunaayo muu gaarin. Marka wuxuu uu ku noolaanayo waxaa waaye naaska hooyadiis. Hooyadana naaska way ka goysay. Ayada ma aragta naag intaas la egoo caynayga ma ahee, maxaa la lahaa, iga raali ahaada, oo intaas ayada jirkeeda kale iga feera intaas la ego cunuga ay wadaa umalaynaysa gacan intan. Marka waa adaa isla yaabay, waxay maamadan cunuga mayadaa dhashaa, ayada intan ay leetahay, maasha Allah, nafaqa feera inta cunuganitu may nuujiso. Marka ana marka qaarkood maga xaasidnimana kama oo hooyo cunugeeda xaasid kuma noqon karto.
Ma jirto.
Laakiin hooyooyinka haddan joogaan ilmahooda xaasid ay ku yihiin, wax keenana ma sheegi kari.
Maxaa looga bixi karaa marka?
Waxa loogu bixi kara waxaa waaye horta inay lagu adkeeya, because marba haddaa horta nimanka naagaha qabaan oo qaar horta waxay haddana qayaanada kale naagaha qaarkood ay sameynayaan waxaa waaye nimanka waxay ku qaldayaan naaskayga caano ma laho. Ani intaasoo naagaan arkay oo nimankooda kule naaskayga caano ma laho, oo laakiin waxay xiran tahay rajisiin oo intay Marayka buuxisay ay caanihii ay celinay. Ninkana maxay ku dhahday?
Caana ma qabin.
Naaskayga caano ma qabano, cunug ma nuujin kari. Ninka marka maxay ku qasbaysaa inuu soo gado naan meel la markay gasacaan yar oo ilmaha caanaha.
Inuu Nana One iyo Cerelac iyo Junior bilaa.
Haa, waxaanid inuu soo gado. Ayada naasyada caanaha way ka daayaan oo waxay xiratay rajo way celinayeen. Nimankan marka hadda marba iyaga maamooyin ma aho, ilmo koris waxa ma garanayaan, way ka aaminayaan, way ka aqbalayaan. Haddee santa caano naaskeeda ma qabee, maxaan sameeya? Haddee waxaan soo gaday caano powder.
Waa magaan baan dhahan, waa magaan baan dhahan, mataqaana magaan?
Miya?
Magaan ama badho salaata caana yar.
Haa.
Haye. Dabcan dabcan wayna jiraan.
Maya, qof wuu Jiraan, way jiraan, haa, way jiraan qof si lilaahi oo naaskiisa caanuhu yaryahay iyo kuwa ka dhiganayaanba Excuse ka dhigana oo yacni nimanka ku qaldayaan.
Dabcan way jiraan, Excuse ka dhiganaya.
Marka aniga waxaan dhihi lahay markii gabadha markii ay umusho badana hooyaa la joogtaa, mise hooyada ha ahaato mise ha ahaato sodohda ha ahaato, soo mahan?
Ama
Mise marka hadduu rabo hataa ninka xataa wuu jooga, soo gabadhan ha lagu qasbo. Dhakhtariinta waxay ku dhahaan hataa hadday tif ay tahay cunugaas sii. Marka dhakhtarka aad tagtid clinic aad dhahdeen naaskiga caano ma qabo, wuxuu soo wax kan lahaa wax in khalaas sii intaas xataa waxay u taray sii, ha ka goynin. Marka waa in lagu qasbaa cunuga nuuji 1 sano ilaa 2 sano.
Hala nuuji.
Ilmaha nafaqa ha yeeshaane, ha aad adkaadaane. Waxaana u malaynayso Inay laga keenay dhar kale waa la yaabay ada xataa.
Xaabada. Okay, farqiga ma noo kala sheegi kartaa, farqiga u dhexeeya cunuga ay hooyadii nuujisay 2 sano iyo farqiga iyo cunuga aan la nuujinin, farqi inta le baa u dhexeeya?
War maba isgaari karaan labadaas.
Haye, isku meel ma mari karaan.
Isku meel maba mari karaan. Cunuga la nuujiye waa arkaysaa marka waa adaaba ka dareemaysa marka hataa ishaas ugu dhacdo. Cunuga maasha Allah wuu adkaysan yahay, maxaa la jirkiisu wuu fiican yahay, cunug quma waay. Kan kale waxaa u malaynaysaa inaaba weligiisba cunto afka lagu tubi jirinba, asaga dhan buu isku qumbo, buu isku dhigan yahay cunuga dhan buu. Timihii xataa waxaa u malaynaysa inuu kashooko qabo, cudurka kashooko lama garanayo Soomaali kuma kasaaye, tinta xataa sana birayta u taagan tahay. Ninka dhalana subax kasta intuu labisto wuu shaqo tagaya, biilu meesha saaraya.
Maxay u tiraahdaa ilmihiisa saas u yeelayaan?
Saasay noqonaya, wallahi waa xaqiiqtan ha.
Naagaha Soomaaliyeedna waxaan dhahayaa waxaan tartan maaha, dhalitaanka aa sheegaysin tartan maaha. Qaar waxay ku leeyihin, maya, haddii ninka haddaan u dhali waayo naag kale ila guursan. War haddaa habeen kasta aa dhashid, kii inuu naag kula guursana wuu kula guursanaa. Kii rabay inaa kula naag inuu kula guursana, xataa hal cunug xataa u dhashid, xataa wuu ku ag joogaa. Marka waxaana intaa idinka xataa iska qaadiin, maxaa lahay, naf aa leedihiina sanad kasta waan dhalayaa. Waxaas adinkana jirkiina waa maxaa la daciifa, ilmihiina waxaa keenaysa marka cunugiyo kii 3 bilood naas loogu gooyay, uurka laga qaade, kanoo maxaa la dhahay 9 bilood oo sanad hadda u buuxsamaysa ku kala dhashay, kii ka qadkuu ka baxay, kan kaloo 3 bilood haddana waa laga gooyay, uurka laga qaade. Markaasaa ilmihii wixii waxaa u malaynaysaa saa inta u fiiriso, waxan maxay silacan rafaadkan maxaa waay?
Shu wax u baahan.
Ha, maxaa malaacada dadka lagu siinaya?
Yurub u ficin la geeyo, cayraha laga meel cayraha laga qabto in laga ficlan.
Marka saa in laisu dhaamo fiicanta. Ilmaha in adduunka la keeno lagu cadaabo ma fiicno.
Aad iyo aad.
Ilmaha si fiican ha loo nooleeyo. Maxaa ilmaha yaryarka oo la siinaya bigeys iyo canjeerada la siinaya laga dhaafo. Wax nafaqa qaba ilmaha hala siiyo.
Waxaad soo hadal
Koritaankooda hataa aqligooda xataa cunuga si fiican maxaa la dhahay IQ-giisa wixii dhan ugu darsamaya.
Sax. Waxaan kusii dhawdhownahay gabagabadii. Amran, fariinta u dambeysa aad u dirayso gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda nuujiya aan carruurtooda nuujinin maxay tahay?
Maya, waxaan ku dhihi karaa ilmihiin haddaa rabtin inay maxaa la dhahay ay si fiican ay u koraan oo caafimaad fiican ay lahaadaan, nuujiya cunuga tay u yar 2 sano nuuji. Hadduu xataa uu cunuga kaa diido, qaara waxay dhahayaan cunugii naaskii wuu diiday, waa la lisaa naaska, lis, masaasad ugu shub, caanaha kale ugu dhex dar haddaa rabtid sii, because waxaa rabtaa cunugaada inuu caafimaad kuu lahaado. Intaas la dhihi lahayo.
Waa mahadsantahay, Amran Wardheere. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay arrimaha naas nuujinta dumarka Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijka igala qayb qaadanaysay Amran Wardheere oo ka mid ah gabadh Soomaaliyeed oo arrimaha bulshada iyo arrimaha qoysaska Soomaaliyeed baa aada uga hadasha kuna faafisa baraha bulshada. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Dhanaane. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.